Kulan habboon, saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan oo muuqaalkan idinku soo gaadhayo. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Falastiin. Xaaladda dagaalka ayaa intii kasii adkaatay. Quwadaha adduunka ayaa ku hardamayay Bariga Dhexe iyo Gaza. Dowladda Iiraan ayaa ku hanjabtay inay albaabada u furi doonaan cadaabka iyo halaaga Yuhuudda. Maraykanku uu sheegay inay meel marinayaan qaraar lacago aad u fara badan loogu ansixinayo Yuhuudda Israa'il oo ka dhan ah marinka Qasa iyo Xamaas. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa ka dayriyey xaaladda Qasa. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Masar ayaa ku heshiiyey in la joojiyo colaadan. Ra-iisul wasaaraha dalka Kanada ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadan, dadka Qasana la gaarsiiyo gargaar bili-aadantinimo. Afhayeen u hadlay Xamaas oo sheegay inay qafaasheen in ka badan 250 Yuhuud ah. Wuxuu sidoo kale sheegay inay sii daynayaan qaar ka mid a maxaabiistaasi oo ajaanib ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ka waaweyn ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sii share garee muuqaalkan oo la wadaaga saxaabtaada. Mahadsanid. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi iyo dhiggiisa Maraykanka Biden ayaa hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in la xakameeyo colaadda Falastiin iyo Israa'il si ayna khatar u gelin ammaanka gobolka, sida uu sheegay xafiiska Cabdifataax Al Siisi. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale sheegay inay muhiim tahay ilaalinta dadka rayidka ah iyo gaarsiinta gargaar bili-aadantinimo ee Gaza. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Masar ayaa sidaasi sheegay. Ra-iisul wasaaraha dalka Kanada ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin, waxauna ku baaqay in la gaarsiiyo gargaar bili-aadantinimo. Afhayeen u hadlay guutada Alqasaam ee Xamaas oo lagu magacaabo Abu Cubayda ayaa sheegay in ay kooxdu ay qafaasheen oo ay gacanta ku hayaan in ka badan 250 maxaabiis Yuhuud ah. Waxauna sheegay inay diyaar u yihiin inay sii daayaan qaar ka mid a maxaabiistaasi oo ajaanib ah. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa ka digay in 24-ka saacadood ee soo socota xaaladda deegaanada la goodoomiyey ee Qasa waxaa gabaabsi ah adeegyada biyaha, korontada iyo shidaalka, iyaga oo ay ku socoto duqaymaha Israa'il ay weli ku wado. Madaxa hay-adda bili-aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa ku wajahan Bariga Dhexe toddobaadkan, iyada oo ay sii socoto dadaalada lagu doonayo in la xakameeyo oo la joojiyo dagaalka Qasa, gaadhsiiyana gargaar bili-aadantinimo oo deegaanadaasi la go'doomiyey ay helaan. Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ugu sarreeya baarlamanka Maraykanka ayaa sheegay in ay u dhaqaaqi doonaan sidii loo ansixin lahaa maaliyad dheeri ah oo la siiyo Israa'il. Hogaamiyaha aqlabiyadda xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa sheegay in ay kala shaqaynayaan maamulka madaxweyne Biden kabka degdega ah. Waxaanu sheegay in ay meel marinayaan qaraar lagu taageerayo Israa'il oo ay ansixinayaan lacago dheeraad ah oo Yuhuudda Israa'iil la siiyo toddobaadkan gudihiisa si ay uga caawiyaan helitaanka kaalmo ciidan, sirdoon, hub, kaalmo diblomaasiyadeed, gargaar bili-aadantinimo oo lagu daryeelo dadka Yuhuudda ah ee ay Xamaas iyo xulafadeedu duqeeyeen. Maraykanka ayaa hore uga mid ahaa wadamada lagu eedeeyey inay kaalmo siiyaan Israa'il, iyaga oona lagu eedeeyey inay sameeyeen kor isirbeegsi diinacayb oo ka dhan ah muslimiinta Falastiin, iyada oona ugu yaraan in ka badan 4 bilyan oo gargaar militari ah sanadkiiba Maraykanku uu siiyo Yuhuudda Israa'il. Dowladda Iiraan ayaa ku hanjabtay inay albaabada u furi doonto cadaabka iyo halaaga Yuhuudda. Afhayeenka dowladda Iiraan ayaa sheegay haddii dagaalka Israa'il qorshaysay ee lugta ah ee Qasa ka dhanka ah ay bilowdo Israa'il. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku hanjabay in ay qaadi doonaan weerar ay ka midaysan yihiin xogaga iska caabinta oo ka dhan ah Israa'iil oo ay ka mid yihiin Iiraan, Suuriya iyo Xisbullah, kaasi oo suuro gelin doona xaaladaasi oo faraha ka sii baxda. Haddaba si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa sababay in ay dad aad u tiro badan ku dhintaan, qaar kale ku dhaawacmaan, malaayiin shacabina ay ku barakacaan, halka intaasi iyo in ka badan ay ku go'doonsan tahay marinka Gaza, iyada oona wax gargaar ah iyo wax adeeg ah midna aanay ka jirin. Adiga daawanaya muuqaalkan, maxay kula tahay? Fikirkaaga nagula wadaag. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay haddii aad halkan la soo gaadhay. Fadlan sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Cabdixamiid khadka ayaan ahay, saaxiibaya.